بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا، ولك الحمد آخرا، ولك الحمد ظاهرا، ولك الحمد باطنا، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحكم وإليك نرجع. اللهم بك آمنا، وعليك توكلنا، وبك خاصمنا، وإليك النشور. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. أيها الصائمون القائمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ku mahadnoqaynaa subxaana wa tacaala, oonu mahadnoqaynaa oo nicmo dhan buu xaggiisa u celinaynaa rabbigiina waafajiyey in bishaan barakaysanoo Ramadaan aan gaarno, oon soonna habeenno ka mid ah, oon soonna maalmo ka mid ah, oon dukanna habeenno ka mid ah, oon Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii u joogsanno. Ilaahaygaas ayaan aada ugu mahadnoqaynaa. Mahaddaas alla kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan uuna gaarsiiyey, na waafajiyey inaan soonna. Markaan u mahadnoqno kadib, waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala maanta ama caawa dul istaagi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala xikmadda uu rabbigan subxaana wa tacaala u jideeyey soonka oo waajib ugu dhigay oo inaan soonno unoo faray subxaana wa tacaala. Ummado naga horreeyey ayuu rabbigan subxaana wa tacaala ku farad yeelay soonka, oo annaga uma horreynin. Annaga iyagaba Ilaahay wuxuu nooga farad yeelay iyo xikmadda uu nooga farad yeelay waxay tahay inaan Allah ka baqno subxaana wa tacaala. Rabbigan wuxuu leeyahay fi tanziili alxakiim: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. War dadkii ahlu iimaanka ahaayow, waxaa lidinku farad yeelay soon iyo af xirasho ayaa lidinku farad yeelay, ood ka xirataan almufatiraat, wax kasta oo soonka buriyo inaad afka ka xirataan ayaa lidinku farad yeelay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreeyey sida looga farad yeelay ayaa adinka idinkugu farad yeelay. Haye rabbiyow, lacallakum tattaquuna, inaad Alla ka baqdaan ayaad mudan tihiine. Yacnii xikmadda uu rabbigan subxaana wa tacaala ummadihii naga horreeyey uu farad ugu dhigay soonka inay soomaan uguna waajibiyey, annagana uu farad nooga dhigay uu rabbiga noogu waajibiyey subxaana wa tacaala, xikmaddeeda waxaa weeyaan lacallakum tattaquun, inaad Alla ka baqdaan ayaad mudan tihiin. Saas ayuu leeyahay rabbigan subxaana wa tacaala. Idan xikmadda soonka waajib iyo farad iyo ma'muur uu rabbigan ugu dhigay, arkaanul islaamna uu nambarka afraad uu rabbigan ugu geliyey, waa inaan Allah ka baqno subxaana wa tacaala. Taqwada waxa weeyaan Ilaahay laftirkiisa ayaa caddeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Dadkii ahlu iimaanka ahayow, Alla ka baqa baqid dhab ah oo xaq ah. Lidaalika culimada salafka rag ka mid ah waxay leeyihiin markay taqwada qeexayeen: alkhashyatu min Allahi xaqa alkhashya, baqid oo Alla laga baqa subxaana wa tacaala, si dhab ahna Alla looga baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mutalic, wuu noo jeedaa, waa allihina abuuray, waa allihina risaaqay, waa allihii maqalkii samc iyo muxuu ahay araggana siiyey, waa allihii awooddana geliyey, waa allihii fahamkana siiyey, waa allihii cumarna siiyey. Allaha isaga ah inaan baqid dhab ah ka baqno, taqwada taas weeyaan, inaan isaga meel alle meeshuuna farayna aan taagnaano, meel alle meeshuu rabbigaas naga reebayna aan ka dheeraano, oona cabdun ma'muur oo xaqiiqi ah, addoon la faray oonan ka leexanaynin aan noqono. Sidaa weeyaan. Lidalika amiiru lmu'miniin alkhaliifatu araashid Cali bn Abi Taalibin radia allahu taala ardaah, wa huwa ibn cami nabiy calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu leeyahay markuu taqwada qeexayay: alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil walridaa bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Afartaas erey ayuu kusoo koobay. Tan koobaad waxaa weeyaan alkhawfu min aljaliil, allihii weynaay oon ka baqno. Soonku wuu kugu kaalmaynaya inaad allihii weynaay ka baqdo.
Naftii ayaa tabarta hoos loo dhigay, tabarteedii badankii ayaa awooddiisii hoos loo dhigay. Meelaha shaydaanka uu horay gadaal u marayay ayaa waxaa weeyaan ciriiri noqoni, sida Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiirihi uu leeyahay: liana asawma fiihi taskiyatun lilbadan wa tadyiiqun limasaaliki shaytaan. Soonka waxaa ku sugan in uu jirka nadiifiyo, dahiro, sumuumta ka saaro, caafimaad geliyo. Sidoo kalena meelaha uu shaydaanka uu nabigeena ku sheegay calayhi salatu slam, ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dami, meeshuu nabigeena ku sheegay meelaha uu jirka dhexdiisa shaydaanka uu ka marana ciriiri ayaa laga dhigayo, shaydaanka ma mari karo. Intaa waxaa dheeri ah, shaydaanka laftirkiisii ayaaba xakamaysan oo xabisan, oo ugaasyadiisa iyo raggiisa madaxda ahaa iyo ragga ugu muxuu ahaa tabta badnaa si ay ummadda ku halaagaan ama ku lumiyaan ayaa laga wada xabisay oo way xabisan yihiin, oo kuwa muxuu ahaa jooga kuwa tabar badan maba ahaba. Marka alkhawfu min aljaliil, allaha weyn in laga baqo, waa taqwada qeyb ka mid a. Allihii weynaa oo si kastabaa lagu baqday, ittaqi illah xaytumaa kunt, meel alle meeshaad joogta, xaalad kastaad ku sugan tahay, cid kastood la joogta, Allah inaad ka baqdo subxana wa tacala. Alkhawfu min aljaliil. Tan labaadna waalcamalu bitanziil, qur-aankan lasoo dejiyey, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Kitaabkan qur-aanka ah hudan wa nuur, hanuunka ah, nuurka ah, raxmadda ah, caafimaadka ah, yacni wax walba oo khayr ilahay gudihiisa u dhigay oo kalaamu arxam araaximiin ah. Kalaamkaasna iyo tanziilkaasna in qofka uu ku dhaqdo oo wax alle wuxuu ilaahay farayna u fartoomo, wax alle wuxuu rabbigan ka reebana uu ka reebtoomo. Sidoo kale taqwada markuu carifaya wuxuu yidhi waalridaa bilqaliil, wixii yarood Allah ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ku qanacdo. Alqanaacatu kanzun laa yafna, qanaacada waa bangi aanan dhammaanaynin sideedaba. Qadcu tamaci camaa fii aydi lghayr, cid aan alla ahayn gacantiisa waxa ku sugan inaad naftaada aad ka goysa ood ka qanacdo, waxa weeyaan alqanaacatu kanzun laa yafna, qanaacada waa bangi aanan hal marna dhammaanaynin. Sidaa weeyaan qodobka u dambeeya oo taqwada qeexitaankeeda oo alimaam Cali bin Abi Taalib uu ku sheegay: walisticdaadu liyowmi araxiil, walisticdaadu liyowmi araxiil, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen inaan geeriyoonayna waan hubnaa, waana muxaqaq. Axibadeenii oo nabigeena ugu horreysay sala allahu alay slam ay adduunkan ka tageen. Maadaamay xaaladda noocaa tahay, inaan diyaar garowna oon u diyaar garowna allala kulankiisa iyo muxuu aha safartaas dheer oo sahayda iyo zaadka u baahan inaan u diyaar garowna. Afartaa qodob qofka hadduu la imaada, in sha Allahu tabaaraka wa tacala muttaqi ayuu noqonayaa. Afartaa qodob oo kale ah: inuu allihii weynay ka baqo, inuu qur-aanka ku dhaqmo, inuu wixii ilaahay u sii uu ku qanco, iyo inuu u diyaar garoobo maalinta qiyaama iyo guuritaanka u diyaar garoobo. Afartaa qodob hadduu la imaada, qofkaas qof muttaqi ah oo taqwo la imaaday, lacalakum tattaquunana xaqiijiyay ayuu insha Allahu tabaaraka wa tacala noqonayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam soonka markuu ka hadlayay wuxuu sheegay xadiid alimaam Bukhari Muslim ay soo saareen, ayaa nabigeena wuxuu ley sala allah alay slam: wasawmu ama assawmu junna, soonka waa gaashaan. Wuxuu gaashaan kaaga yahay cadaabka Allah subxana wa tacaala, wuxuu gaashaan kaaga yahay shaytaankuu gaashaan kaaga yahay, wuxuu gaashaan kaaga yahay macaasidii iyo muxuu ahaa munkaraadka ayuu gaashaan kaaga yahay, wuxuu gaashaan kaaga yahay annafsu alamaara bisuu, nafta qofka xumaha farto inuu kaa jilciyo oo kaa xakameeyo ayuu gaashaan ku yahay. Assawmu junna, soonka waa gaashaan, siduu nabigeena cadeyy sala allahu alay wasalam. Fa idaa saama axadukum, qofkiin hadduu soomo, falaa yarfuth, yuusan rafath iyo xuma yuusan la imaanin, walaa yafsuq, faasiqnimo oo taaca ka bax wax ah oo alla uusan raalli ka yahan yuusan la imaanin. Fisqiga inta badan waxaa lagu sheega waxyaabaha ragga iyo dumarka dhex maro oo muxuu ahaa aan banaaneen ayaa waxaa weeyaan lagu tilmaamaa rafadka kaas weeyaan. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, siduu rabbigan yihi subxaana wa tacaala. Rafadkaas yuusan la imaanin, fisqi iyo dhaca ka bax iyo alla amarkiisa in laga baxa iyo xuma in lala imaanin yuusan la imaanin. Kow, wain imru'un qof saabahu hadduu la caytamo ama u caayo, aw qaatalahu uu la dagaalamo, u gacan qaado, falyaqul ha yidhahda: inii saaimun, inii saa'im, aniga waan soomanahay, Aniga waan soomanahay hadhaha. Saas ayuu nabigana amar ku bixi sal alla ly slam. Taqwadii halkaasay ka xaqiiqoobeysaa markii aada iska ilaaliso wax rafath ah iyo arrimahan dumarka iyo ragga dhexmara oo xaaraanta ah, amaba taabasho ha noqoto, amaba hadal ha noqdo, amaba dhunkasho ha noqoto, ama wax kasii weyn ha noqdeen, ciyaadan billaahi. Waxaa weyan qofka hadduu naftiisa ka qabto ood faasiqnimo iyo daaca kabax naftiisa ka qabto, oo qofkii la dagaalamay oo ku gardarooday ama qofkii caayay uusan u jawaabin, uusan u gacan qaadin, oo ugu kaaftooma "Innii saa'imun, innii saa'im", qofkaas marka taqwadii soo ma jeedo ay xaqiiqowday oo Rabbi uu yidhi "Lacalakum tattaquun", inaad Alla ka baqdaan ayaad mudan tihiin. Waa muuqataa, way u xaqiiqowday sidaa weeyaan. Nas'al Allaha an nakuuna min almuttaqiin. Sidoo kale Jaabir bni Cabdillaah, saxaabiga jaliilka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay hadal cajiib ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo qofka dhaxal ahaan uu qaadan karo, hadalka nabigeenana calayhi salaatu salaam sii fasiri oo sii cadayni. Wuxuu leeyahy Jaabir bni Cabdillaahi: "Idaa sumta falyasum samcuk wa basaruk wa lisaanuka cala alkadib walmaxaarim wadac ada aljaar walyakun calayka sakiinatu wawaqaar yowma sawmik walaa tajcal yowma sawmik wa yowma fitrika sawa. Hadalkaas waa hadal yuktab bimaai dahab fa arfac, dahabka biyihiisa in lagu qoro hadal mudan weeyaan, oo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadaas ay u maqlaayeen oo tawjiih nabigeena ay u dhegeysanayen sal Allahu alay slam, hadaladooda xikmad iyo waxaa ka buuxa iimaan ayaa ka buuxa weeyaan. Wuxuu leeyahay haddii aad soonta ood sooman tahay, waa sidaan hadda nahaye, maqalkaaga iyo dhegtaada ha soonta, oo araggaaga ha sooma, oo carabkaada ha sooma. Maxay ka soomayaan? Can ilkadibi waalmaxaarim, been inaad ku dhegaysato ama aad ku sheegto, been inaad ku muxuu ahaa aad muxuu ku dhawaaqdo ood ku sheegto, iyo walmaxaarim, wax kastoo Alla xaaraam yeelay aadan ku eegin, aadan ku dhawaaqin, aadan ku dhegaysanin. Sidaas ha dhacda ayuu leeyahay. Haddaad marba sooman tahay, maqalkaaga, araggaaga, carabkaaga been iyo wax alla wuxuu Alla xaaraan yeelay ha ka soomeena oo ha ka soonaato, saas ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaad iska ilaalisaa jiiraankaaga inaad dhibto. Jiiraanka dhibkiisa nabigeena wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam, Ilaahay ma rumaynin man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah, jaaruhu bawaa'iqah, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Dhibaatooyinkiisa iyo waxyaabihiisa dhibka ah qofka ay ka badbaadaynin iimaan ma laha ayuu nabiga leh sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka wadac adaljaari, jiiraanka dhibkiisa iska ilaali. Jiiraanka yaa kugu dhow, kan salaad safka kula jira waa waxaa wey saaxib aljambi, waa dhinac kugu hayaa, kugu dhegan yahay, inaad waxaa weeyaan dhibaataynin, oodan muxuu isku ballaarinin, oodan muxuu ahaa salaadaadi xataa ku dhibin, oodan masqulihii aadan ku dhibin, masaajidda laftirkeedii makaan cibaadaadkii, oodan albaabada marka laga baxa iyo marka lasoo gala aadan ku dhibin, oodan guriga aad degan tahay codka kor u qaaditaanka aadan ku dhibin, oo waxyaabahan lagu garaaca albaab guryaha waad garanaysaan oo in badan oo guryaha la degan yahay waa guryo kor iyo hoos iyo kasii kor ahoo isdul saaran. Qofka marka hoos degan kan kore inuu dhibsada ayaa laga yaabaa, oo laga yaaba sariir la jiidi iyo kuraas la jiidi iyo ciyaal kubad kor ku ciyaari. Qofka hoosena qof xanuunsan, qof waxaa weeyaan hurda seegay, qof marka iyada hurday, qof waxaa weeyaan dhawaaq oo dhibi inay hoos jiraan ayaa laga yaabaa. Marka jiiraanka dhibkiisa isaga tag oo iska ilaali ayuu leeyahay Jaabir bn Cabdillahi radia Allahu tacala anhu ardah. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaad laasimtaa ood joogtaysaa sakiinada iyo xasiloonida iyo xibno culayska maalinta aad sooman tahay, oo fudfudaydka iyo tayshka waxaan loo yaqaana inta ku dhac, inta ku dhac, ama hadal ha noqdo ama xibin ha noqotee, iska ilaali weeyaan. Maalinta aad sooman tahay wax culus ayaa ku saaran, shaqo culus ayaad haysaa, karaamo culus ayuu Rabbigan ku siiyey subxaana wa tacaala. Sidoo kale wuxuu leeyahay maalinta aad sooman tahay ood Alla dartii u sooman tahay iyo maalinta aad afuran tahay oodan soonnayn, yacni kuwa isku mid ah ha ka dhigin ayuu leeyahay, ha kala duwanaadeeno. Maalinta soomka ah iyo maalinta soon la-aanta ah xaaladaada waa inay kala duwanaato oo la garta inaad sooman tahay. Quraan akhrintaada, Alla kabaqitaankaada, Alla xuskiisa, khushuuca kaa muuqda, yacni xibin culayska waa in ay noqoto maalinta aad sooman tahay maalin ka gedisan oon sinaba uga ekeen maalinta aad afuran tahay. Saas ayuu Jaabir bin Cabdillaahi leeyahay weeyaan.
Rabbigan subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu soonkan uu noo geliyey, na waafajiyey, Ilaahay noo kasay, ummadihii la haligay ama geeriyooday ama qubuurta ku xarooday uusan nagu darin, inuuna waafajiyo inaan soonna oon si dhaba u soonna oon cibaado la imaadno oo khayrkaasoo gudahiisa dhigay Rabbigan subxaana wa tacala na waafajiyo inaan ka faa'iidaysano oon annasiib alacdam, yacni qeybta ugu weyn uu Rabbigan subxana wa tacala na siiyo, tawfiiq adduunya mid aakhara na siiyo. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya bisma xusna wa sifaati alculaa wa biismihi alacdam aladi ida su'ila bihi acطaa wa ida duciya bihi ajaab an yajcalna miman actaqa riqaabahum wa riqaaba aabaa'ihim wa ummahatihim min annar. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi mustafaah.